Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markuu John Lee miinooyin ku xiray qaybta labaad ee xerada militariga, ninkii generaalka ahaa waxaa lagu wargeliyey in John Lee xerada militariga uu soo galay, macalimadii asigana ay isla shaqaynayaan. Asigana wuxuu amar ku siiyey ciidankiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigay John Lee iyo asxaabtiisa. Intaas kadib generaalka wuxuu xirtay jaakad xabadda celinayso, wuxuuna ku amray kabtanka sida ugu dhaqsiyaha badan inuu John Lee gacanta kusoo dhigo. Kabtanka isagoo xanaaqsan ayuu ciidan soo watay, wuxuuna soo aadiyey meeshii John Lee lagu arkay, wuxuuna aaminsanaa inuu John Lee markaan ka aari doono dhammaan ciidanka uu laayay. Si lama filaana, kabtankii markuu imaaday qaybtii labaad ee xerada militariga, wuxuu arkay in derbiyada oo dhan miine ay ku dhegan yihiin. Askarigii miinooyinka arkay ayaa wuxuu ku yidhi kabtanka, "Miinooyinkan derbiyada oo dhan ayay ku dhegan yihiin. Inkastoo aysan awood u lahayn inay xerada dhan dumiyaan, balse haddii dhammaantood hal mar ay wada qarxaan, waxay awood u leeyihiin dhammaan oksijiinta xerada militariga inay hal mar baabi'iyaan, taasoo sababi karto dadka xerada militariga ku jira inuu naqas ku dhego." Kabtanka isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu nin ku yidhi, "U yeer dadkii miinooyinka shaqada ku lahaa. Aniga John Lee ayaa rabaa inaan soo qabto intuusan xerada ka baxsanin." Intaas kadib waxaa arkaynaa John Lee iyo asxaabtiisa oo isku dayayaan inay xerada militariga ka baxsadaan, balse jiiro kasta ay ka baxaanba ciidan ayaa ka hor imaadeen. Ayagoo garala meel ay ka baxaan, adeerka ayaa wuxuu yidhi, "U kaadiye, anaa aqaan kuwaasaa yeelayo." Kadibna awooddiisa ayuu isticmaalay, dharkii uu wato oo dhanna way kala jexmeen. Ciidankii meesha taagnaa dhanna budo ayuu ka dhigay adeerka. Qaar ka mid a ciidanka ayaa waxay isku dayay inay xabado kusoo ridaan adeerka, balse jirkiisa aad ayuu u adag yahay, xabadihiina wax way ka tari waayeen. Adeerka sidii taangii fariinka soo goostay oo kale dadkii oo dhan uu ka dhex baxay. John Lee oo adeerka gadaashiisa taagnaa ayaa wuxuu ku yidhi adeerka, "Si taxadir leh u dagaalam. Haddii xabadahan oo dhan aad isku dhigto, waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga dhibaato soo gaaro." Adeerka wuxuu ku yidhi, "Dhaawac kastoo aniga i gaaro iyo ayaa ka reedsan karaa, marka waxba ha ka welwelin." Ayagoo iska sheekeysanayo, isla markiiba waxaa imaaday qaar ka mid a ciidamadii awoodda sheebaarka lahaa. Ninka ciidankaa hogaaminayo waa ninkii ugu horreeyey ee John Lee gurigiisa soo weerarayay. Ciidamadii uu wata oo dhanna John Lee ayaa laayay marka laga reebo asaga iyo qof kale. Maadaama uu ninkan og yahay in John Lee xabad waxba aan looga qaadaynin, mindiye ayay soo qaateen ciidankiisa, ayagoo aaminsan in mindiyahan ay ku dili karaan John Lee. Adeerka ayaa isla markii isku hor jaray, wuxuuna yidhi, "Haddii aad rabtiin John Lee inaad dishaan, waa inaa aniga marka hore iga soo gudubtaan." Ciidanka awoodda lahaa markay hadalkaas maqleen, hal mar ayay adeerka soo wada weerareen, ayagoo rabaan inay tiradooda ka faa'iidaystaan. Balse adeerka wax walwal ay kama muuqanin. Hal feer oo awooddiisa oo dhan isugu geeyey ayuu ku riday. Shantoodiina wax kantaal lagu dhiftay camal gadaal ayay u wada biibeen. Ciidankii oo dhanna derbiga ka dambeeyey ayay ka dhex baxeen. John Lee wuxuu arkay ciidankii ninka hogaaminayay oo awoodda lahaa oo derbiga koolo ku noqday, wuxuuna dareemay adeerka awooddiisa sida hore uu ku ogaa inay ka zaa'iday. Intaas kadib John Lee wuxuu ku amray asxaabtiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay meesha ka baxsadaan, maadaama dagaalkaa waqti badan uu ka khasaariyey. Si lama filaana, John Lee iyo asxaabtiisa waxaa ka hor imaaday mid ka mid a ciidamada awoodda leh, kaasoo awooddiisa ay tahay awoodda dabiiciga. John Lee ninkaa markuu arkay hore ayuu ka gartay, kadibna keydkiisa qaaska ayuu furay, maadaama ninkaa awooddiisa ay tahay awoodda dabka. Ninkii markuu arkay John Lee oo awooddiisa isticmaalaya, asigana awooddiisa ayuu isticmaalay. Kadibna wuxuu sii daayey dab fara badan. Dabkii wuxuu isku bedelay sida bahal nool oo kale. Bahalkii dabka ka samaysnaana wuxuu soo weeraray John Lee. Inkastoo John Lee awooddiisa ay ka caawinayso inay ka difaacdo wax kastoo lagu soo tuuro, haddana ninkan dabka isticmaalaya dabkiisa kala joogsi ma laha. John Leena inta awoodda uu isticmaalayo barta uu taagan yahay kama dhaqaaqi karo. Jiirada ay taagnaayeen derbiyadeeda waxay bilaabeen inay dhalaalaan, maadaama ninkan dabka uu soo deynayo uu aad u kulul yahay. John Lee wuxuu is yidhi, "Intaa ninkan ku mashquulsan tahay, haddii gadaal nigala soo weeraro waa idiin dhammaatay." Kadibna wuxuu ku amray Fatso sida uu dhaqsiyaha badan inuu awooddiisa isticmaalo. Fatsona isla markii falaare baraf ka samaysan ayuu ku soo riday ninka dabka soo deynaya. Ninkiina markuu arkay falaaraha degdega ee lagu soo riday, dabka uu soo deynaya wuu joojiyey, wuxuuna bilaabay falaarihii inuu u gembiyo. Ninka wax walwal ee kuma haynin weerarka degdega ah ee lagu soo qaaday. Kadibna haan dhabarka uga xirreed ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay haanta shidaal ugu jiro inuu dhul ku shubo. Markii uu dhulka dhan shidaalka ku daadiyey ayuu dab qabasiiyey shidaalka uu dhul ku daadiyey. Jiirada oo dhanna dab ayay noqotay, maadaama asiga awood uu leeyahay inuu dabka kontaroolo. Dabka xoogga lahaa ayuu wuxuu ku soo daayey John Lee iyo asxaabtiisa. John Lee keydkiisa waxaa ku jiray baraf fara badan oo had ka hor uu meesha ku keediyey. Fatsona isagoo barafkaas isticmaalayo ayuu barafkii u bedelay falaare fara badan. Labadii weerar markay isku dhaceenna meesha oo dhan qiiq ayaa isqabsaday. Ninkii lama filaan ayay ku noqotay in John Lee asxaabtiisa uu ku jiro qof barafka kontarooli karo. Intuu ninkii yaabanaa, John Lee iyo asxaabtiisa waxay isku dayeen inay qiiqa ku dhuntaan, kadibna jiiro kale ay ka baxaan. Balse intaysan meel dheer gaarin, feer aan caadi ahayn ayaa lagu soo riday adeerka oo John Lee agtiisa taagnaa. Adeerka feerkii lama filaa ayuu ku noqday, balse isla markii wuu iska xiray. Feerkii awooddiisana waxay sababtay in adeerka gadaal uu u biibo. John Lee layaab ayay ku noqotay qofka adeerka oo awooddan leh gadaal u riixi karo. Qofka feerkaas soo ridayna waa kabtanka ciidanka oo xanaaq dartiisa meesha laga saro dhiig aysan lahayn. John Lee markuu arkay qofka feerka soo riday inuu kabtanka yahay, isla markiiba wuxuu istaagay adeerka agtiisa, wuxuuna furay keydkiisa qaaska si uu isku badbaadiyo, maadaama kabtanka uu yahay dagaalyahanka ugu halista badan ee xerada militariga. John Lee adeerka ayuu soo fiiriyey, wuxuuna ku yidhi adeerka, "Xaaladaada ka waran?" Adeerka gacantiisa waa jabtay meeshii feerka loogu dhuftay. John Leena wuxuu la yaabay kabtanka awooddiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Kabtanka markuu arkay John Lee inuu awooddiisa isticmaalayo, isla markii wuu istaagay. Maadaama John Lee uu yahay nin aad u khiyaano badan, kabtanka wuxuu is yidhi, haddii ay ku degdegto waxaa laga yaabaa inuu dabin kuu dhigo. Asiga iyo ninkii dabka sii deynayana waxay go'aansadeen inay xaaladda qiimeeyaan intaysan weerar kala qaadin ka hor. Fatso oo ordaya ayaa isla markii u imaaday adeerka oo dhulka fadhiyo, wuxuuna ku yidhi adeerka, "Xaaladaada ka waran? Maxaa kugu dhacay?"
Adeerka dhidid fara badan ayaa ka socday, wuxuuna ku yidhi John Lee, waxay la tahay sida inuu tareen idardaray oo kale. John Lee isla markiiba keedkiisa khaaska wuxuu ka soo bixiyey cirbaddii ay qaadanayeen intaysan dagaalka soo galin ka hor. Cirbaddaas oo qofka awooddiisa zaa'idin karto, dareenkiisana kor u qaadi karto. Cirbaddana isla markii wuxuu ku diray adeerka si uu ciyo u rasto. Mukulaasha oo meesha taagneyd ayadana aad ayay u xanaaqday markay aragtay adeerka dhaawac soo gaaray. Macalimadda ayaa isla markiiba kusoo biirtay, ayadana waxay diyaar u ahayd inay raggaa la dagaalanto. John Lee wuxuu ku yidhi, u kaadiye, haddii weerar aan iska qaadno waxaa laga yaabaa si fudud in looga adkaado. Ee waa inaan marka hore xaaladda qiimeynaa, kadibna go'aanka ugu fiican aan qaadano. Kabtankii iyo ninkii dabka sii deynayay oo ka fikirayaan qaabka ugu fiican ee John Lee u weerari karaan ayaa isla markiiba waxa u imaaday gurmadka ciidanka ahaa ay sugayeen. John Lee iyo asxaabtiisa labada dhinac ayaa laga soo maray, waxayna u muuqataa markaa inaysan baxsan karin. Si lama filaane, naag ka mid ah dadka awoodda lahaa oo kabtanka la socotay, awooddeedana ay tahay inay dadka maskaxda kala wareegto, ayaa isla markiiba waxay soo weerartay John Lee. John Lee markii ay naagta weerarkeeda la heshay, meel uu taagan yahay iyo meel kale ayuu galgaran waayey, maskaxdiisa oo dhanna way weerartay. Isla markii naagtii weerarka soo riday ayaa hal mar madaxa qabsatay, kadibna qayle ayay dhulka la fadhiisatay sida in wax lagu dhiftay oo kale. Dadkii oo garan la'a naagta wax ka qaldan ayaa John Lee wuxuu yidhi, awooddeeda waxay la xiriirtaa space-ka, waana sida miyaaradda oo kale, wax kastoo lagu ifiyey way kugu soo celini. Kadibna awooddii naagta ee kusoo tuurtay ayuu ku celiyey ciidanka hortiis taagnaa. Ciidanka oo dhanna madaxa ayay qabsadeen, meelay joogaan iyo meel kalena way galgaran waayeen. John Lee isagoo fursadda ka faa'iidaysanayo ayuu Mukulaashi la hadlay. Mukulaashina isla markii way isweynaysay, ayaga oo dhanna Mukulaashi ayay korka ka fuuleen. Mukulaashina sida baabuur fariinka soo goosta oo kale waxay ka dhex baxday ciidankii oo wareersan. John Lee markuu ka gudbay ciidanka meesha ay taagnaayeen, isla markiiba keedkiisa khaaska ayuu furay, kadibna bambooyin fara badan ayuu kusoo tuuray ciidankii oo wareersan. Kabtankii ciidankiisa markii uu miirkooda usoo laabtay, kabtankii wuxuu isku dayay inuu John Lee soo bursado, balse meesha oo dhan qarax ayaa isqabsaday maadaama John Lee bambooyin fara badan oo ayaga kusoo tuuray. Fatso oo mukulaasha saanteeda ku dhegan ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, miinooyinka kale oo aa kasoo tagnay mala furfuro ayay kula tahay mise weli way xiran yihiin? John Leena wuxuu ugu jawaabay, waxay ila tahay inay weli xiran yihiin maadaama miinooyinkaas waqti dheer ay u baahan yihiin in la furfuro. Kabtankii ciidankiisa jiirada ay taagnaayeen oo dhan ayaa kusoo duntay. Kadibna kabtankii feer ayuu ku dhuftay dhagaxdii waaweyneed ee kor saarnaa. Asiga iyo saddex qof kale ayaa kasoo badbaadeen ciidanka dhammaa oo meesha taagnaa. Kabtanka wuxuu ku amray mid ka mid a ciidankiisa inuu sida u dhaqsaha badan uu raggaas ka dabageeyo. Ninkiina amarka ayuu qaatay, isla markiiba awooddiisa ayuu isticmaalay, wuxuuna isku bedelay nin weyni badan. Kadibna ninkii kale iyo naagta ayuu kor usoo qaaday, wuxuuna soo daba orday kabtankii si loo soo qabto John Lee. Fatso ayaa wuxuu arkay inay ciidan soo daba ordooyaan, kadibna wuxuu ku yidhi John Lee, sida ugu dhaqsaha badan bambooyin ku tuur dadkan si ay nooga haraan. John Lee wuxuu ugu jawaabay, looma baahna inaad dadkan bambooyin ku tuuro, aniga ayaa qorshe fiican u haya. Waxyar kadib mukulaashis ay usii ordaysay waxay ka baxday xerada militariga irideeda. John Lee iyo asxaabtiisana ugu dambeyn banaanka ayay tageen. Kabtankii iyo ciidankiisa oo daba socdeen John Lee iridii laga soo baxayay xerada militariga ayay istaageen. Inkastoo kabtanka uu soo weerar kara John Lee, haddana wuxuu go'aansaday inuu taxadir muujiyo maadaama John Lee uu yahay nin aad u khiyaano badan. John Lee iyo asxaabtiisa waxay kasoo degteen mukulaashi korkeeda. Fatsona wuxuu ku yidhi John Lee, ninkan kabtanka aad ayuu halis u yahay, haddana waa ka soo baxnay jiirooyinka cariiriga ahaa ee xerada militariga. Haddii uu banaankan ugu soo weeraro way adkaanaysaa inaan iska difaacno. John Lee wax walwal ee kama muuqanin. Kabtankani kalsooni weyn ayaa soo gashay, wuxuuna is yidhi hadda waxaa la gaaray waqtiga ugu fiicnaa oo John Lee aa ka arsan lahayd. John Lee markuu dareemay inuu kabtanka soo weerari rabo, isla markiiba wuxuu la soo baxay rumuudka miinada oo jeebka ugu jiray. Kadibna wuxuu riixay badhankii gaduudka ahaa, dhulkii oo dhanna wuxuu bilaabay inuu gariiro. John Lee wuxuu qarxiyey dhammaan miinooyinkii tirada badnaa oo qaybta labaad ee xerada militariga uu kusoo talaalay. Kabtanka hal mar ayuu gadaal fiiriyey maadaama dhulka dhan uu gariiray. Kadibna qarax weyni badan ayaa ka dhacay banaankii. Ayaga dhanna qarax xooggiisa ayaa dhulka ku daadiyey. Fatso oo aad u faraxsan ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, xerada militariga waa u dhammaatay. Kabtanka oo xanaaqsan ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, maxaa samaysay? John Leena wuxuu ugu jawaabay, miinooyinkii faraha badnaa oo hadda ka hor aa isku dayday inaa gurigayga ku qarxiso ayaa kuu soo celiyey. Kabtankii mar kale ayuu gadaal fiiriyey, wuxuuna arkay xerada militariga oo dhan inay burburtay, wuxuuna aad uga shalaayay xerada uu ku noolaa sidaan fudud in lagu burburiyey. Kabtankii ciidankiisa xanaaqooda meesha ugu dambeeyey ayuu gaaray. Hadafkooda ugu weynna wuxuu noqday keliya inay John Lee dilaan. Kabtankii oo raba inuu John Lee soo weeraro, John Lee ayaa wuxuu ku yidhi, ukaadi, anaga afar qof oo awood leh ayaan nahay, markii lagu daro mukulaashana shan qof ayaa nahay, adinkana saddex qof ayaa tihiin, wax kaloo idinla socdana shacab caadi ah waaye. Adiga keliya ayaa waxaa tahay qofka ugu awoodda badan. Haddii aa isdagaalno waxaa hubaale in ciidankaaga oo dhan ay dhiman doonaan. Dagaalkaa markiisa hore adiga ayaa bilaabay oo gurigayga igu soo weeraray, haddana waxaa kugula talin lahaa in naftaada iyo nafta ciidankaaga aa badbaadiso. Kabtankii wuxuu ku yidhi John Lee, suurtagal maaha inaa maanta meeshaan nolol oga tagto, labadeena qof ayaa dhimanaya. John Lee wuxuu ku yidhi kabtanka, haddii hadafkaaga aniga uu yahay, aniga waxaa diyaar u ahay labadeena oo keliya inaan isdagaalno, ciidankeenana dagaalkan aana soo gelin, adiga diyaar ma u tahay? Maclimadda ayaa isla markiiba la hadashay John Lee, waxayna ku tiri, ninkan aad ayuu kaaga awood badan yahay, keligaana lama dagaali kartiin, maxaad damacsan tahay? John Lee wuxuu ugu jawaabay, qorshe ayaa ka leeyahay, adiga indhaha lee ka fiirso. John Lee wuu og yahay haddii ciidanka militariga ay isdagaalaan in asxaabtiisa laga adkaanayo, maadaama ciidanka militariga tababar dhammaystiran ay qabaan, haddana awood ay leeyihiin. Way adkaanaysaa John Lee ciidankiisa inay dagaal toos ay ku guulaystaan. Qaabka keliya uu John Lee dadkiisa u badbaadin karana waa inuu kabtanka ka guulaysto. Kabtanka naagta la taagneyd ayaa waxay ku tiri, ninkan aad ayuu u khiyaano badan yahay, warkiisa aaminin. Kabtanka cabaar ayuu ka fikiray John Lee hadalkiisa, wuxuuna is yidhi haddii toosa isku dagaalno, khasaarada ugu weyn waxay soo gaari doontaa ciidankayga. John Lee ciidankiisa dhammaan waxay leeyihiin awood dabiici ah, xitaa haddii aan ka guulaysano dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo gaaraya. Intaas kadib kabtanka wuxuu go'aansaday John Lee inuu ka ogolaado.
Wuxuuna ku yidhi, "Waa ogolahay labadeena keliya inaan isdagaalno." John Lee wuxuu ku yidhi kabtanka, "Buurtaas gadaasheeda ayaa isku dagaalaynaa, qofna soo kala dhexgali karana ma jiro." Naagta kabtanka la taagneydna waxay ku tiri, "Ninkan beentiisa way badan tahay, ha aaminin." Kabtankana wuxuu ugu jawaabay, "John Lee marar badan ayaa soo dagaalnay, khiyaanooyinkiisa oo dhanna waa aqaanaa." Waxyar kadib waxaa arkaynaa kabtanka iyo John Lee oo taagan buurta gadaasheeda, waxayna diyaar u ahaayeen labadooda inay isdagaalaan. Waxaa kor kala socday dagaalkooda naagta ka tirsaneyd kabtanka ciidankiisa. Dagaalka intuusan bilaabinin, John Lee asxaabtiisa iyo kabtanka ciidankiisa kulligood waxay kor saarnaayeen buurta korkeeda, waxayna la yaabanaayeen dagaalkan qofka guulaysan doono. Naagta ka tirsaneyd kabtanka ciidankiisa ayaa la hadashay John Lee asxaabtiisa, waxayna ku tiri, "John Lee waa u dhammaatay, sababtoo ah kabtanka wuxuu ka mid yahay dadka awoodda u leh qofka dhinta awooddiisa inay qaataan. Kabtankana intuusan meesha imaanin ka hor saddex qof oo awood leh ayuu hore usoo dilay, awooddoodana tiisa ayuu kusoo darsaday. Suurtagalna maaha John Lee inuu ninkan ka guulaysto." Fatso ayaa naagta u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa sheegaysu suurtagal maaha, sababtoo ah John Lee marnaba ma dagaalamo dagaal uusan ku guulaysan karin." Intaas kadib waxaa la gaaray xilliga uu bilaaban lahaa dagaalka u dhexeeyey John Lee iyo kabtanka. Kabtanka isagoo diyaar u ah inuu John Lee soo weeraro, John Lee ayaa wuxuu ku yidhi, "U kaadi." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Dagaal ma fiicnay haddii xaafadeyna iska kala aadna, ka waran?" Kabtanka hadalkaas markuu maqal aad ayuu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Suurtagal maaha inaan maanta ku cafiyo, ee warka tirada badan joojiya, dagaalka noo bilow." John Lee hadalkiisa ayuu sii watay asagoo rabo inuu ninkan ka xanaajiyo. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Lacalla haddii ay ii guulaysatid, waxaa kaa rabaa inaa asxaabteeda sii daysid, gaar ahaan mukulaasha, sababtoo ah maadaama hadda xeradiina aa burburiyey, raashiin mukulaashaas aa siisa maba haysidba, adaa faqiir ah. Marka waxaa kugula talinaa mukulaasha inaa iska sii daysid." Kabtanka hadalkaas markuu maqlay, xanaaqiisa meesha ugu dambeysay ayuu gaaray. Kadibna wuxuu kusoo dhaqaaqay xawaare aan caadi ahayn, asigoo raba inuu John Lee kala jaro. John Leena asagana sidoo kale awooddiisa ayuu jirkiisa oo dhan ku dabaqay, taasoo zaa'idisay xawaarihiisa, balse xawaarihiisa ma gaarayo sida kabtanka oo kale. John Lee markuu kabtanka usoo dhow yahay ayuu wuxuu furay keydkiisa khaaska ah. Kabtankana khiyaanadaas wuu fahmay, wuxuuna is yiri, "John Lee haddii aad ka wareegato, waxaa laga yaabaa inaad ka gaartay intuusan awooddiisa isticmaalin." Balse intuusan John Lee soo gaarin, gaari weynin badan oo baabuurta xamuulka ayaa cirka ooga soo dhacay. Kabtankiina fare idile ayuu ooga fogtay gaariga weyninka badnaa ee lagu soo riday. Asigoo la yaaban gaariga xamuulka meesha uu ka imaaday ayaa John Lee hal mar wuxuu kusoo sii daayey baabuur fara badan oo ay ka buuxaan baabuurta xamuulka iyo cagafcagafta guryaha lagu duminayo. Ninkii kabtanka ahaa meel u baxsaday ayuu waayey markii lagu soo tuuray baabuurta faraha badnaa. Asigana markuu arkay inuusan meesha ka baxsan karin ayuu la soo baxay mindi dhirir badan oo dhabarka ugu jirtay. Kadibna baabuurka ugu horreeyey ayuu laba u kala jaray. John Leena markuu arkay ninka inuu weli nool yahay ayuu wuxuu kusoo daayay dhammaan wixii qashin ahaa oo ku jiray geedkiisa khaaska ah. Inkastoo waxyaabahan yaryarka ay waxba ka qaadaynin kabtanka, haddana si uu ugu gembinayay wuu daalay, xanaaqiisana meesha ugu dambeeyey ayuu gaaray. John Lee markuu arkay kabtanka oo u soo dhow, baabuur ayuu ugu soo dhex qariyey alaabtii yareed uu kusoo tuurayay. Kabtankiina baabuurkii laba qayb ayuu u kala jaray. Kabtanka intaa kadib wuxuu is yidhi, "John Lee way ka dhammaadeen wixii baas uu soo tuurayay maanta oo dhan." Balse markii uu John Lee usoo dhow yahay, John Lee ayaa wuxuu kusoo sii daayey dhar fara badan oo ay u badan yihiin dharka naagaha. Kabtankii xanaaqiisa meesha ugu dambeeyey ayuu gaaray markii uu Rajastiin haadayay wejiga ooga dhacay. Inta uu dharka ku mashquulsanaa, John Lee wuxuu kusoo sii daayey tiirar fara badan oo ay la socdaan fuustooyin shidaal leh. Kabtankii wuu isku naxay markuu arkay John Lee alaabta uu kusoo tuuray. Isla markiina wuxuu dareemay haddii fuustooyinkan shidaalka dab uu taabto, qarax weyn inuu meeshan ka dhici karo. Kadibna wuxuu isku dayay inuu meesha ka cararo, balse John Lee ayaa markiiba keydkiisa qaaska bistoolad kala soo baxay, kadibna shidaalka ayuu ku dhuftay. Qarax weyni badan ayaa markiiba meesha isqabsaday. Kabtankani meesha u taagnaa oo dhan dab ayaa hareeriyey. Kabtanka wax walwal ay kuma haynin arrintan, sababtoo ah suudka uu watay awooddiisa ayaa waxay ka difaacayaan dabkan halista badan. Balse dabka wuxuu awood u leeyahay inuu ka qariyo John Lee meesha uu taagan yahay. Kabtanka isagoo haadaya ayuu dabka ka soo dhexbaxay, wuxuuna islahaa dabkan gadaashiisa John Lee ayaa taagan, markaana way ka dhammaatay khiyaanooyinkii yaraa uu isticmaalayay. Balse markuu dabka ka soo dhexbaxay, wuxuu arkay John Lee inuu kusoo tuuray fuustooyin fara badan oo kuwii hore ka badan. Kabtanka wuxuu bilaabay fuustooyinka inuu u gagambiyo, balse fuustooyinkan shidaal kuma jirin. Kabtanka markuu dhammaantood u gambiyeyna, wuxuu arkay korkiisa oo dhan wax caddaan inay ku halaysan yihiin. Wixii markuu si fiican u fiiriyey, wuxuu dareemay waxa inay rinji yihiin. Kabtanka xanaaq dartiisa meeluu isgeeyey ayuu waayey. Jaakadii uu watay ayuu laba qayb u kala jaray, wuxuuna wacad ku maray John Lee inuu gacantiisa ku dili doono. Dhanka kale, John Lee fuustooyin kuwa hore ka badan ayuu wuxuu kusoo tuuray kabtanka. Fuustooyinkaana shidaal kuma jirin, rinjina kuma jirin, balse waxaa ka buuxay qiiq madow badan. Kabtanka markuu qiiqi usoo uray, sanka ayuu qabsaday, wejigiisoo dhan wuu isbedelay. John Lee wuxuu ku yidhi kabtanka, "Waxaa akhriyey dhammaan warbixinta adiga kugu saabsaneyd, waxaana ogaaday in adiga hal meel keliya aad daciif ka tahay. Halkaas meelna waxaa waaye raashinka badda laga keena ayaa xasaasiyad ku tahay. Qiiqaana waxaa laga sameeyey dhowr nooc oo malaay oo kala duwan oo laisku shiiday." Kabtanka wuu isku naxay markuu maqlay John Lee inuu og yahay asiga meesha uu daciif ka yahay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu John Lee soo afjaro intaysa xasaasiyadda jirkiisa isku faafin. John Lee markuu arkay kabtanka oo kusoo socdo, wuu ka cararay, wuxuuna ku yidhi, "Haddii awood aa leedahay, isoo qabo." Mar allaalihii markii kabtanka uu usoo dhawaadana, wixii qashin keydkiisa qaas ku jira ayuu kusii daayey. Kabtankani siduu John Lee u bursanayay, marba baabuur uu gembinayay, ugu dambeyn xasaasiyaddii ayaa si xun ugu kacday. Naqaska ayaa ku dhegey, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. John Lee markuu arkay kabtanka inuu suuxay, meel asiga u dhow ayuu dab ka shitay, kadibna wuxuu bilaabay inuu raashin meesha ku cuno. 15 daqiiqo kadib kabtanka ayaa soo miirsaday isagoo xanaaqsan, wuxuuna ku yidhi John Lee, "Gacmiga ayaa kugu dili doonaa." John Lee isla markiiba meesha uu ka cararay, wuxuuna ku yidhi kabtanka, "Isoo qabo haddii ay iga orod badan tahay." Kabtanka intuu John Lee bursanayay wuxuu aad uga shalaayay in qorshihiis lagu guuldaraystay, maadaama asiga uu og yahay inuu xasaasiyad ku yahay cuntada badda ka imaado. Mar kasta wuxuu wataa daawada xasaasiyadda ka hortegaysay. Haddana ku talagal ayuu dhulka iskugu tuuray, wuxuuna rabay John Lee inuu u maleeyo ninka inuu dhintay si uu uga faa'iidaysto jaaniskaas.
Balse John Lee khiyaanadiisa wuu fahmay. Waqtiga yaraa oo ninkan dabinka uu ku dhigayay wuxuu uga faa'iidaystay inuu raashin ku cuno, awooddiisana dib u soo celiyo. Kabtanka daawada uu qaatay muddo yar ayaa ka yareyn kartaa xasaasiyadda, balse John Lee dhulka oo dhan ayuu wuxuu ku daadiyey qiiqi sunta lahaa. Kabtankana awooddiisa tartiib tartiib ayay u dhammaatay ilaa ugu dambeyn dhulka uu ku dhaco. John Lee markuu arkay kabtanka inuu mar kale isku dayayo inuu asiga khiyaano, wuxuu la soo baxay kursigiisa, wuxuuna dab ka shitay meel asiga u dhow, wuxuuna bilaabay inuu raashin cuno si uu awooddiisa u soo celiyo. Markii ay 30 daqiiqo ka soo wareegatay, John Lee awooddiisa oo dhan ay soo laabatay, kabtankina halahaas uu barafka jiifo. John Lee wuxuu is yidhi, ninka ama rurno u dhintay. Kadibna si aan loo gaadin, bistoolad ayuu kala soo baxay keydkiisa khaaska, wuxuuna xabad madaxa uga dhiftay kabtanka oo meesha iska jiifo. Kabtanka madaxiisa dhiig ayaa ka imaaday. John Lee wuxuu is yidhi, ninkan markaan wuu dhintay. Balse si uu u hubiyo, gaari xamuul oo weyni badan ayuu cirka uga soo riday, kabtankina laba qayb ayuu u kala go'ay. John Lee wuxuu is yidhi, markaan waa la hubaa ninkan wuu dhintay. Haddana wuxuu is yidhi, dadkan awoodda leh lama aamini karo. Markaasuu la soo baxay seeftii uu ka qaadanaya maclimadda, kadibna qoorta dhin ayuu ka jaray kabtanka. John Lee aad ayuu u farxay, markaana wuu xaqiiqsaday kabtanka inuu dilay. Maadaama kabtanka uu ahaa dadka awooddooda si dabiiciga u helay, John Lee wuxuu go'aansaday awooddiisa inuu qaato. Gacantiisa ayuu madaxa ka saaray, awooddii kabtanka oo dhanna waxay kusoo wareegatay John Lee. Maadaama kabtanka dad fara badan awooddooda uu hore usoo qaatay, wixii awood u keedsanaa oo dhan John Lee ayaa hal mar wada qaatay. John Lee isagoo ku faraxsan awoodda faraha badan uu ka helay kabtanka ayuu si lama filaan ishiisa midigta xanuun ka dareemay. Isha ayuu hal mar gacanta ku qabtay, wuxuuna dareemay wax xoog badan inay isku dayayaan inay ishiisa kasoo dhex baxaan. John Lee wuxuu is yidhi, ishaada maxaa ka qaldan? Kadibna wuxuu sii daayay wixii isha kasoo riixay. Energy fara badan oo awood leh ayaa wuxuu ka soo baxay ishiisa, wuxuuna ku dhacay baabuurka weyninka badnaa oo kabtanka kor ka saarnaa. Baabuurkii laba qayb ayuu u kala go'ay, sida in gantaal lagu dhiftay oo kale. John Lee wuxuu dareemay maadaama kabtanka awooddiisa uu qaatay in asigana awood cusub uu helay. Maadaama John Lee awooddiisa marka hore ay difaac ahayd, haddana waxaa ugu soo darsantay awood weerar ah uu qofku rabo ku dili karo. John Lee intaas kadib wuxuu dareemay enerjiga jirkiisa ku jiray saddex meelood meel ka mid a inay baxday, wuxuuna is yidhi, awooddan saddex jeer oo isku xigta ayaa isticmaali kartaa intuusan enerjiga kaa dhammaanin ka hor. Intaas kadib John Lee wuxuu qiyaasay masaafada ay gaaraysa awooddiisa cusub, wuxuuna yidhi, awooddeeda cusub waxay gaaraysaa 300 oo mitir. Inkastoo aysan u dheereen sida qorigayga sniperka oo kale, haddana meelaha dhowdhow dadka jooga oo dhan waa ku dili karaa. John Lee aad ayuu ugu farxay awooddan halista badan inuu helay, wuxuuna yidhi, waxaa la yaabanaya qofku ugu horeeyey oo awooddan aa ku dili doono ciduu noqon doono. Intaas kadib kursigiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu raashin cuno si uu enerjigii ka baxay usoo celiyo. Ciidamadii la socday kabtanka ayaa waxay la yaabanaayeen waxa kabtanka intaanoo dhan ku qaadanayay, maadaama la rabay John Lee dagaalkiisa inuu mar hore soo afjaro, haddana saacad ka badan ay labadooda isdagaalayaan. Fatso iyo adeerka oo meesha ka agdhow ayaa ayagana isfiiriyeen, waxayna dareemeen maadaama dagaalku uu saan u dheeraaday in kabtanka uu dhintay mar hore. Ayagoo iska sheekaysanaya, John Lee ayaa soo wacay, wuxuuna ku yidhi, yaalan idinka dareemin, ninka kabtanka ah waa dilay, haddana waa soo socdaa, waxyar kadibna waxaa baabi'inaynaa ciidankiisa. Waxyar kadib John Lee wuxuu imaaday meeshii ay ciidanka taagnaayeen. Waddadii lagu ogaana ma ka soo bixinay, meel kale ayuu kasoo wareegtay. John Lee wuxuu is yidhi, ciidankaa waxaa ugu halista badan naagta awoodda maskaxda leh. Kadibna wuxuu go'aansaday marka ugu horreysa inuu naagtaas dilo intuusan weerar toosa soo qaadin. Kadibna wuxuu isticmaalay awoodda cusbeed uu hadda helayay. Naagta oo sii jeeda ayuu kusii daayey. Naagtina xanuun ayay qoorteeda ka dareentay, balse intaysan fahmin waxa meesha ka socdo, madaxa dhan ayaa ka go'ay. Ciidanka oo dhan waa isku naxeen markay arkeen qof ka mid a ciidankooda in si fudud lagu dilay. John Lee wuxuu ka soo baxay meesha uu ku dhuumanayay. Ninka kabtanka ah madaxiisa ayuu kor u taagay, wuxuuna ku yidhi ciidanka, kabtankiina aniga ayaa dilay. Kadibna wuxuu ku amray Fatsow iyo adeerka inta ka dhiman ciidanka inay dhammaystiraan. Fatsow isla markiiba wuxuu bilaabay inuu awooddiisa isticmaalo. Adeerka iyo maclimaddan waxay ku ordeen ciidankii si ay uga faa'iidaystaan jaaniska uu John Lee u abuuray. Maclimadda ayaa isla markii waxay aaday ninka ugu awoodda badnaa ciidanka meesha taagnaa. Maadaama kabtankoodii la dilay, ciidanka niyadjab weyn ayaa ku dhacay. Muddo yar kadibna ayaga dhan waa la baabi'iyey. John Lee isla markii wuxuu ku soo cararay ciidankii meesha lagu baabi'iyey, wuxuuna isku dayay mid ka mid ah dadka awoodda lahaa inuu awooddooda qaato. Balse John Lee awooddii wuu qaadan waayey, wuxuuna dareemay qofkan awoodda uu ka qaadan rabo inuu qof daciifa yahay. Markastoo John Lee uu awooddiisa zaa'idinayana, wuxuu ku khasban yahay qof asiga ka awood badan inuu dilo. Intaas kadib wuxuu u yeeray adeerka iyo Fatsow, wuxuuna ku yidhi, idinka isku dayay ninkaa awooddiisa inaad qaadataan. Adeerka iyo Fatsow markay isku dayeen way u suurtageli weysay, waxayna dhaheen, anaga awood uma lihin qof kale awooddiisa inaan qaadano. John Lee wuxuu dareemay xirfaddan dadka kale awooddooda la qaadanayo inaysan ahayn wax qof kasta uu samayn karo, ee tahay wax qaas u ah dadka qaarkood. Wuxuu isku dayay qofka inuu maclimadda siiyo, haddana wuxuu is yidhi, maclimadda 100% lama aamini karo. Sidaa darteed wuxuu is yidhi, waxaa roon inaa awooddeeda xilligaa aanan zaa'idinin. Asagoo fikirayo, si lama filaan mukulaasha ayaa waxay u imaaday mid ka mid ah dadka awoodda lahaa, kadibna madaxa dha ayaa ka goosatay, madaxiina way laqday. John Lee wuxuu yidhi, dadka ah cuntay awooddooda ma qaadan kartaa? Mukulaashina madaxa ayaa luxday iyadoo ula jeedo waa qaadan karaa. John Lee wuxuu ku yidhi, dadka awoodda leh ee meeshan aan ku dilnay dhammaantooda awoodda ka qaado. Intaas kadib John Lee wuxuu dib ugu laabtay xerada militariga uu soo burburinayay. Keydkiisa khaaska ayuu furay, wuxuuna iridda ka buuxiyey baabuur iyo alaab fara badan, asigoo rabay iridda inuusan qof ka soo bixin. Kadibna baabuurtii alaabta meesha uu ku taakeeyey ayuu qarxiyey, wuxuuna ku yidhi maclimadda, waxaa ka cabsanaa qof inuu ka badbaado qarxi, kadibna uu meesha kasoo dhex baxo. Maclimadda oo yaaban ayaa waxay ku tiri John Lee, qof awood u leh meesha inuu kasoo dhex baxo ma jiro, dadkii awoodda lahaa dhammaantoodana waa soo laysay. John Lee wuxuu ugu jawaabay, hal hol ayaa noo dhiman. Kadibna keydkiisa khaas ayuu furay, wuxuuna soo bixiyey baabuurtii barafka lagula soconayay. John Lee iyo asxaabtiisa laba baabuur ayay soo qaateen. Maclimadda ayaa waxay ku tiri, xaggee u socnaa? John Lee wuxuu la soo baxay maabka xerada militariga, wuxuuna ku yidhi maclimadda, waxaa jiro tunnel oo ka baxaya xerada militariga oo buuraha gadaashooda ku yaala afkiisa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo xerada militariga ku jira, sida generaalka oo kale, inay tunnelkaas ka baxsadaan, kadibna ay saas ku fagtaan.
John Lee markuu imaaday tunnelka afkiisa, wuxuu arkay dad dhar cadcad wato oo meesha kasii cararayo. Macalimadda markay aragtay dadka sii cararayo inuu ku jiro generaalka, aad ayay u xanaaqday. Kadibna waxay ku tiri generaalka, sida ugu dhaqsiyaha badan istaag meesha aad joogtid. Generaalka markuu arkay qofka ka daba hadlayo inuu John Lee yahay, wuu isku naxay, wuxuuna la yaabay John Lee siduu ku ogaaday inuu meeshan ka baxsan rabo. John Lee iyo macalimadda gaariga ayay kasoo degteen. Laba askari oo generaalka la socdeen waxay isku dayeen inay generaalka difaacaan, John Lee ay xabadayaan, balse generaalku wuu ogaa inaan John Lee xabadda waxba looga qaadaynin. Kadibna wuu isdhiibay, wuxuuna ku yidhi John Lee, haddii aniga ay dishid, waxaa laga yaabaa dad kale oo aniga marka hore iga cabsan jireen inay soo weeraraan magaaladan, kadibna adiga ay ku dilaan. John Lee cabaar ayuu fikiray markuu hadalkaas maqlay, wuxuuna ku yidhi generaalka, arrinta ay sheegayso suurtagal, balse adiga saa u taal hadda mis aragtay? Ciidankaaga oo dhan laba askari ayaa ka soo hartay, cid adiga kaa cabsanaysa maa jirta hadda. Maclimadda aad ayay u xanaaqday markay soo xasuusatay dhibaatada uu gaarsiiyey generaalka ardaydeeda. Generaalkana isagoo raba inuu badbaadiyo naftiisa ayuu wuxuu ku yidhi John Lee, haddii labadeena isla shaqeyno, adiga awooddaada iyo aniga caqligayga haddaan iskaashano, magaalada oo dhan waa la wareegi karnaa. John Lee hadalkaas markuu maqlay, wuxuu go'aansaday ninkan beenaalaha inuu qaarijiyo. Kadibna wuxuu isticmaalay awoodda cusbeed uu hadda helayay. Energy fara badan ayuu indhihiis ka sii daayey. Ninkii generaalka ahaa oo daldalmaaya ayaa si lama filaana qoortiisa hal mar biibtay. Labadii askari oo la taagnaa ayaa isku naxeen markay arkeen generaalka oo si fudud lagu dilay. Kadibna laba bamba ayay iska soo jareen, waxayna isku dayeen inay John Lee isku qarxiyaan, balse John Lee aad ayuu u gacan fududaa. Isla markii bistoolad ayuu iska soo jaray. Labada nin oo soo ordayeyna jilbaha ayuu xabadda uga dhuftay. Labada nin intaas sii dhicin, bambooyinkii ay wateen ayay kusoo tuureen John Lee. John Leena keydkiisa khaaska ayuu hore ka furay, labadii bambana meesha ayuu geliyey. Kadibna wuxuu u imaaday mid ka mid ah labadii askari uu jilbaha ku dhufanayay. Keydkiisa khaaska ayuu mar kale furay, wuxuuna ku sii daayay qarxi bambada hadda uu soo tuuray. Ninkii oo dhan wuu dhalaalay, lafa ayaa ka soo haray. Kadibna wuxuu u tagay ninka kale oo asigana dhulka yaalay, wuxuuna ku sii daayay taatikada cusbeed oo indhaha uu ka sii daanaya. Kadibna ninka sidii generaalka oo kale madaxiisa laba qayb ayuu kala noqday. John Lee saas kuma cafinine, saddexdooda meed ayuu soo agdhigay. Kadibna wuxuu ku sii daayay dab fara badan, asigoo raba dhammaantooda inuu gubo. Maclimadda ayaa candhuufteeda gadaal u laqday markay aragtay John Lee xaasidnimada uu dadka u leynayo. John Lee markuu ka takhalusay generaalkii ciidankiisa, baabuurta barafka ayuu la soo baxay, asigii asxaabtiisana meesha isaga soo tageen. John Lee maclimadda wuxuu keenay meesha ardaydeeda ay ku dhuumanayeen. Ardaydina markay maclimadda arkeen aad ayay u farxeen. John Lee wuxuu ku yidhi maclimadda, ardaydaada wadda waxaa geysaa xaafadda Fatsu, guryo badan oo eber ayaa meesha ku yaalo, anigana waxaa idin siinaa raashin aa ku noolaataan. Meeshan webi ayaa ku yaalo, haddii aa rabtiin waa kalluumaysan kartiin. Maclimadda waxay ku tiri John Lee, xaafadda Fatsu aad ayay nooga fog tahay, ee adiga baabuur aa ku baxna mana siinaysid miya? John Lee wuxuu ugu jawaabay, aniga ballanta aa kaa qaado waa ka soo baxay, haddii wax dheeraad aa u baahan tahay waa inaa anigana wax dheeraad ii samaysid. Intaas kadib maclimadda waxay go'aansatay inay ayada lugaheeda ku tagto xaafadda Fatsu, maadaama John Lee uu yahay nin asiga dhib faa'iido leh ku shaqeeyo. John Leena wuxuu aad uga fikirayay sida uu maclimadda ciidankiisa ugu soo dari lahaa, ardaydan baasna uu uga takhalusi lahaa. Xalaqadeenna maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.